Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan si gaara ula hadlayaa dadka dhegeysta heesaha Shaydaan Boy.
Qaniiska qaniiska dhala oo malyuun oo la qabo wayaa Daahir Calasow macay qaytid qaniis qaniis dhalay.
Soomaali hooyaday waa Soomaali, waa Soomaali. Waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir.
Ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi ama Xamaraawi, waryaa buuqa soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma boqol iyo dhowr muuqaal baan duuba, muuqaal walbaan duuba waxaan ihahdaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof salaanta iga qaadanaya ma arko. War Ilaahay inta ka baqdaan, hal qof commentina u akhriya ma ogtahay bilow ilaa dhamaad, hal qof xataa wacalaykum asalaam isoo qora ma arko. Qof walba muuqaalkin buu ku maqan yahay. Marka intaasna waxa weeye waa xasuusin, waayo ajir baa qaadanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa 30 ajir, asalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahi waa 10, wabarakaatuna waa 10, waa 30 ajir. Marka taas inay qofku fahansanaadaan oo aad iyo aad bay qurux badan tahay. Marka intaa markaan kasoo gudbino, waa iska dhiirigelin iyo xasuusin. Saa ciwaanka hore kusoo aragteenba, muuqaalka maanta ka hadlayno waa muuqaalo waxa weeye dad laga dhex hadlayo, qof oo waxa weye laga soo dhex hadlay, laga soo dhex guuxayo. Marka muuqaalka marka hore ma rabin inaan duubo, laakiin waxaan arkay sidoo kale maamada meesha kusoo aragteen oo dhowr jeer TikTok anagoo ku jira aan ka arki jiray, yani dhiirigelin ama diiniyan, yani qofka in Ilaahay la xasuusiyo qurux badan tahay, oo maanta waxa weye weji kale ayadan aan ku arkay. Marka muuqaal walba waxaan ka hadlaynaa markaan idiin soo gudbiyo oo muuqaalka daawataan baan kabacdina muuqaalkaas iyo waxa ay ujeedadiisu tahay iyo cidda ka dambeysaba aan ka hadli doonaa. Marka Cilmi heesta markii Sharma kusoo karbaashayay, qofkii ugu horreeya challenge ku sameeyey buu ahaa, isagaas ka duubay oo YouTube TikTokiisa soo dhigay.
Intaas baana dabada lagaa gelinaya, intaas yaa dhalaq lagaaga siinaya.
Markuu TikTokiisa soo dhigtay baa la soo wacay oo la yidhi, war hees adiga lagugu soo karbaashay miyaa adiga challenge ka samaynaysaa? Maxaan sameeyaa weeye. Haddaba waa arkaysaa, waayo hadallada uu ku hadlayo waa hadallo loo soo qoray, loo soo meeriyey, live soo gal baa la yidhi saas ka. Inkastoo dee aan ogahay dadka qaarkood ay dhahaan qofkan waxba hadalkiisa ha ka soo qaadin, khaniis weeye, waxba hadalkiisan ha bumbuunin, ha soo dhisin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah way jirtaa. Laakiin waxaa jirta wax la yihahdo, adoo og in waxaan khaldan yihiin, haddaad ka aamuso aad tirahdo ha bumbuunin iyo yas iyo wax noocaas aad tirahdo, dee xad Ilaahay baan ku gudbaynaa. Taasna ani marnaba ma ogoliba. Waxa walba oo khalad oo jira oo bidhaamaya, Ilaah qofka ha waalnaado, ha fiyoobaado, caan ha ahaado iyuusan ahaan, waa ifinaynaa. Waxaa leenahay war waxaan halkaan ka khaldan yihiin. Inta badan waxaan ka hadlaynana waa wax dee markaa kaamiradaha yaala oo waxa weeye public wey, maaha wax private ah. Marka dadkaas dhahaya marka arrintan waxa waaye ninkaan soo dhisin oo khaniis wuu cadaysa la ogyahay, laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku bayaaniyo dadka kasoo dhex guuxaya daaha gadaashiisa, dad baa wax ka maamulaya. Yacni waqti waxaa jirta qof markuu la yihahdo uu ku jiro ardal cumri wax la yihahdaa jira, oo yani qofku markuu 100 sano ama ka badan uu gaaro oo yani da'da oo yani uu qofka waayeel u noqdo kale, dee Ilaahay wax kama qoro. Markuu qofka sabyaan yahay, macruur yahay, Ilahay wax kama qoro. Markuu waalan yahayna Ilahay wax kama qoro. Marka ani Cilmi haddaan qiimeeyey, aan khulaaseeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magac Ilaahay. Dadka Ilaahayna dadkaasna daawanaya xamranayaan ninkan iga markhaatiin inuu yahay qof waalan, uusan ahayn qof yow. Sababkoo ah heestii lagu soo karbaashay challenge buu ka sameeyey, iska soo duub, wuu soo caytama. Haddana isla muuqaalka hadda aan soo wado asaga wuxuu dhihi doonaa waxaan ku shaqaystaa afkayga iyo dabadayda. Bilowga muuqaalkana kusoo aragteen soo dhahay afkayga iyo dabadayda ku shaqaystaa. Mar asagii baa dhahaya dad khaniis ku caynaya. Yacni qofkii markaa aan qiimeeyey qof fadhiya inuu saaxiib amanaya oo waalan inuu yahay oo maskaxda looga jiro. Marka kolba dee kaamiradan waa lagu waashaa, Ilaahay naguma waalo. Marka yani hadal waxbayna ku dheereen, muuqaalo badan baan sugaya oo waxa weeye qofka kasoo dhex hadlaya qof kale ma aha, waa gabadhan Daahire Cali Sow aan u bixiyey weeye qofka cilmiga kasoo hadlaya. Marka Daahire Cali Sow ilaa hadda waxa lagu haysto oo social mediahan, yani horta qabiilkaas ka dhig, qabiil lagama hadlayo, sababkoo ah markaa shaksi aniga aan ahay Cabdifatax Bulshaawi aan shaksi kale raba inaan karbaasho, dee qabiil anigu ma cayin, adigun baa wax kaa sheegaya. Laakiin marka adiga qabiil wax ka sheegto ama qabiil cadi, ninkan dadkiisa xataa asaga uu sheeganayo ba xataa yani la mowqif ahayn, sababka wuxuu caynaya dumar. Shalay Huda Amuun wuxuu ku dhahayo xataa sharmuuta miyay ahayd, waxaas buu ku hadlayey, wuxuu caynaya dumarkuu caynaya, yani dee dhalinyaradu waxa weeye dhibaya. Yani qofka noocaas oo kale marka qabiil lama dhihi karo, waa shaksi, waayo dadka dad asaga ugu dhawaa ba xataa kasoo horjeeda.
Marka waxa lagu haysto Daahir Calis waxa weeye, isagoo la og xumaantiisa inuu dumar wax ka sheego ama dhalinyarada markaas waxa weeye uu dhibaatooyin badan u geysto, in la yidhaahdo war abtirso Cabdifataax Bulshaawi, Cabdifataax Abshir Samriye Ciise Guuleed Jaamaca Lamagan, saa u abtirso. Hooyaday Faadime Maxamed Axmed Xasan, halkaan kaa salaamaya hooye macaan. Yacni waa qofku inuu soo abtirsan ka hadlay, laakiin asaga wuxuu ku abtirsanaya hadda waa hooyadiis, aabihiis dhan ma soo hadalqaadayba. Marka hooyadiis anaga wax kama sheegayno, waa hooyo sharaf leh, hooyo muslimada, hooyo qiimo leh weeye, laakiin aabihii baa la iska rabaa. Markaa muuqaalkan oo daawano.
Soomaali, hooyaday waa Soomaali, waa Soomaali. Waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir, waxay ka tahay Sacad, waxay ka tahay Cabdalle. Hooyaday Faado Maxamuud Warsame ayaa la yidhaahdaa. Hooyaday waxay kasoo jeedaa qoys la yidhaahdo Geelka Maqaye. Abtiyaday waa reer Faarax Abtidoon, haddii aad taqaanid. Hooyaday waxaa dhalay Xaliime Xasan Muuse Sharmaarke. Ayeeday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Cayr, waa Cabsiye. Ayeeday waxay kasoo
Yacni wuxuu ka hadlay waa qabiil. Horta magaca hooyadaada waa ka midaysannahay, hooyadanayna Faadime Maxamed Xasan baa Ilaahay hay daayo. Yacni muhiimadda waxa weeye hooyo laguma weydiinay adiga aabbaha meeye, Daahir hebel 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 oo in hebel oo in hebel oo odaygaas oo suldaankaale oo dee la yaqaano ma laha. Marka sifo khaldana ku yimaado, dad badan way jiraan oo sifo khaldan ku yimaado waa jiraan. Marka ninkan sifo khaldana ku yimaado dhibba ma lahan, marka isagu dembi ma lahanba, waayo dee dembi waxaa qaadanaya dadkii marka waxaan ka dambeeyey oo marka sifada khaldan isugu tegey. Asaga marka qof waxaan dhahnaa adduunka ku yimid sifo khaldan ku yimid, marka asaga intaas aga baxaynaa. Marka wuxuu soo adeegsaday Cilmi Khaniis oo yiri live soo gal, soo caytan, qabiilka Majeerteen ha kala reebin, oo shiikh leh, shariifna le, yani qof xunna leh, qof wanaagsanna leh, qabiilka oo dhan dhul kula sima. Qabiilka o dhan miya cafin karaa? Marka xataa kuwa dhintay hadii lagu daro, xataa kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafin karayaan, waayo qabiil dhan baad cayda. Okay, cilmi keliya musu soo adeegsan, wuxuu kaloo soo adeegsan maamada markaan idin sheegay muuqaalka bilowga sare kusoo aragteen, bal maamadana muuqaalkeeda aan daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan si gaara ula hadlayaa dadka dhegaysta heesaha Shaydaan Boy. Walaal, ilaa goorma addoommo ahaanaysaan Shaydaan Boy? Ilaa goormaa fawaaxishtiisa dhegaysanaysaan Shaydaan Boy?
Hadda maamada dad bay wacdinaysaa, ma diin bay sheegaysaa, ma naseex wadaa? Waa caytamaysaa, Shaydaan Boy bay ku haysaa. Yacni qof diiniyan dad wax u sheegay u naseexinaysan diin maaha, waa qof laga dhex hadlayo oo laga guuxayo. Fanka masharma keliya ku jira, meeqa fanaanin ba adduunka jooga, maxaa looga hadli waaye? Maxaa ninka keliya markaa loogu dhegan yahay? Marka waxaan waa silsilad isku xiran, waxaan ka shaqeynaya gabadhan Daahir Cali soo la yidhaahdo. Marka cilmina asaa kasoo dhex hadlay, maamadana asaa kasoo dhex hadlay. Yacni lacagtu waxyaaba badan bay bedeshaa. Qofku markuu lacag haysto wax walba buu samayn karayaa, ilaa qof Ilaahay ka baqa mooyaane. Wallaahi oo bilaahi toladan aanu Ilaahay ka baqi lahayn, lacagtan haysto waxyaaba badan baan u isticmaali karaa oo xunxun, laakiin uma isticmaalo, dhanka wanaagsan baan u isticmaalaa. Marka lacag maanta dadku way bedeshaa. Imsa shiikh baa janna kabood noqday oo waxa waaye waddada xun raacay, imsa dad waddada xun ku socday oo waddada wanaagsan kusoo beeray. Marka Ilaahay baa qulubaha gedgediya, Ilaahay qulubaha gedgediya. Waxaan ka rajeynaya inuu qulubteeda sugo. Marka waxaan u gelinaa taas waxay ahayd maamadii lasoo khalday oo lacagta lasoo siiyey. Marka ninkan waalan ee Cilmi Khaniisa, bal asagana muuqaalkiisa waa daawan.
Majeerteen baa idili, majeerteen baa idili. Aniga haddaa dhinta maanta, Soomaali weyney, ogaada, imaqla, maanta haddaa dhintay majeerteen baa idile. Naagta, naagta joogta, naagta joogta, maanta hadduu dhib igu dhaca, kow kow, haddaa maanta dhinta oo dhib igu dhaca oo halkaa dhib igu dhaca, naagta lasoo qabanayo waa naag majeerteen, naagta sharmaboyna isoo caa lacagta ku dhiibtay. Maanta haddaa dhinta, maanta haddaa dhinta, maanta haddaa dhinta, dadka lasoo qabanayo waa dadkaaseti. Aniga waa geeya booliiska, waa geeya booliiska, wax walba waa sheegay, wallahi wax walba waa sheegay, booliiska waa geeya aniga.
Maanta haddaan dhinta aniga yaa i dili? Dad Majeerteen baa lacag igu dilay dilibkeeda. Dad Majeerteen baa i diloo haayo. Waa ninka kow cidaan qadayaana madaxma halkaan baa wax walba ka sheegaya aniga. Cidaan qadayaana madaxba waa dadka lacagta igu dhiibe dadka inaa leef.
Yacni cilmi adaada minallah ka bahdilan oo adduunan dhibkan kugu haysta, aakhirana cadaabta weyneed ku sugaysaaye.
Huniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Qabiil dhan xataa dad shakhsi baa dilkay ka shaqeynaya waa lagaa yeeli lahaa, laakiin haddaad tirahdo qabiil dhan baa anigu doondoonaya, dee taas waxa weeye qof waalan baanu kaa soo qaadanaa. Marka muuqaalada bal aan lasoo gogoyey baan sii firfiirina, kabacda markaas waxa aan ka qabno ka sheegaynaa.
Baashaysid oo isu fadeexaynaysid. Dhilaan ku dhashay Sharma Boyo, dhilaa ku dhashay, dhilo dhilo aan ku dhashay. Farmaajo alaga jijiyo. Waxaan ii sheegaa Habiyo, Habiyooy, Habiyooy, waxaan la hadlayaa dadka Habiye baa la hadlaya. Habiyooy, Habiyahay Muqdisho ee Habiyooy ama.
Yacni in lasoo diro waa dareemaysaa. Maxaa iska galay Farmaajo? Maxaa iska galay Sharma Boy? Maxaa Hawiye meesha keenay? Yacni qofka in laga dhex hadlayo inay horta fahantaan baa muuqaalkan u duubaya anigu. Qofkan qof baa ka dhex hadlaya, qof baa yidhi Farmaajo mucaarad ku noqo, Majeerteen caay, Sharma Boy soo caay, waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey. Marka muuqaalka awadana laba muuqaal baa noo dhiman, kabacdina waxaan ka qabnaan ka sheegaynaa.
Kaniiska, kaniiska, kaniiska dhalay oo malyuun roob la qaba, kaniiska, kaniiska dhalay oo malyuun roob la qaba, wayaa Daahir Calasow macay kartid. Kaniis, kaniis dhalay baa tahay, kaniis Majeerteen baa tahay, oo kaniis, kaniis dhalay baa tahay, oo sinji xun baa tahay. Markaa Daahir Calasow soo caanaysid noocaada camal Daahir Calasow ma soo caay kara. Sinjigaada wase, sinjigaada was. Ninka malyuun roob la qabaa sheegaa kaniis, kaniis dhalay. Waay adigaa Yurub lagugu dubeeyaa. Ma malyuun iyo adiga maxaa is dhaantiin? Laba naag baa tihiine. Marka Daahir Calasow dhehaysa naasaanka goonaya. Kaniis, kaniis dhalay, kaniis Majeerteen. Hooyadiin wasa iyo sanjigiina meeshay ka timaaya Majeerteene. Hablihiina dhilooshinka ah oo silkooda ganacsada oo jeykooda ganacsado, saalada kusoo fula kusoo heesa uma jino. Nacaladiina wasa iyo sanjigiina meeshay ka timaadeene. Sharma Boyo, haddaa isoo raaligeli waasid, Sharma Boyo, haddaa isoo raaligeli waasid, aniga maalin walba halkan baa nii fadhiyaa, halkan baa nii fadhiyaa maalin walba. Sinjigiina iyo meeshay ka timaadeen wase.
Kuwan duburta aan ka ilaashado.
Ninka waa nin laga dhex guuxayo weeye, waa laga dhex hadlaya. Marka xataa qaabku wax u caynayo ma garanayo. Mar wuxuu leeyahay dhiladii ku dhashay waa sinu dhowraa, markaas wuxuu leeyahay dhiladii dhashay, dhiladii dhashay waa buu leeyahay. Isagii baa yani is caynaya, isagii wax iska sheegaya. Marka muuqaalkan waxaan fiirinaynaa, muuqaalka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna waxa weeye, bal ninkan hadda qabiilka dhancaynaya oo Daahir Calis ka dhex hadlayso, bal Ilaah baynu ku dhaariye hadalkiisa bilowga horena kusoo maqasheene, bal haddana mar labaad daawad waa kanaya.
Ma fahante? Afkeeda iyo dabadeeda intaas baan ku shaqaystaa, wax kalan kuma shaqaysta aniga. Laakiin qof iblaada kuma xadgudba aniga.
Aniga waan ku jeclaaday, waxaa isdhahay guskiisa mar walba masaruufo.
Yani waa qof aan iska warhayn oo dhahayo anu dabadeeda iyo afkaygaan ku shaqaysta. Marka qofkaasa maanta qabiilna wax ka sheegaya, waana waxa horgalo weeye la adeegsanayo, loona adeegsanayo in qabiilo lagu jaaifeeyo, shakhsiyaadna lagu jaaifeeyo. Marka waxaan leenahay malaa'ig baa garbahaaga saaran. Waxa weeye dadkan la dirayo isku day inaad isku kalsoonaato oo adigu waxna dhaliili ka dhaho, waxna ammaani karto, laakiin aan lagaa dhex hadlin, uusan shaksina kaa dhex hadlin. Marka maamada waxaan leeyahay, horta adiga wadaad baa tahay, Ilaahay u laabo. Oo waxa weeye hadda qof baa cayday oo aflagaadiisay, waxa weye Ilaahay taas aga baq. Cilmigaas waxa weeye qof waalan baan kasoo qaadayaaba oo aan fiyoobeen oo kale. Marka intaas baa muuqaalkayga kusoo gabagabeyn. Intaan muuqaalka muuqaala meel kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan sii share garee, asxaabtaada la wadaag, like ii saar, comment qurux badan iga soo bixi, subscribe-na ii saar. Aad iyo
Fatax Bulshaawi.
Fatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fatax Bulshaawi. Fatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdi Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.